Aslama wajhahu lilah, qofka Ilaahay wejiga waxaa loo cabiray waa meesha ugu sharafta badan leh, laakiin iraadatu kullu, qofka o dhan baa loo jeedaa. Qofka waxaa la yidhi Ilaahay u hogaansama oo wejigiisa alla u hogaamiya, wahuwa muxsinun, isagoo muxsin ah, falahu ajruhu cinda rabbihi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Xadiis rasuulka uu Imaam Bukhaari soo saaray, rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam, rasuulka waxa aan ku riyooday buu yihi manaam, waxyaabaha uu rasuulku waxyiga uga iman jiray buu manaamku ka mid yahay. Jibriil baa wuxuuse soo taagay buu rasuulku yihi madaxayga, Mikaa'ille wuxuu soo taagay cagahayga, labadoodii baa wada hadlay. Markaasaa waxay igu yidhaahdeen, ninkan hurda waxaad u yeeshaa maaratay maahmaah iyo mathal u yeel, mahma maaratay mahmaah u yeel iyo mathal. Marka mahmaahdii baa la yeelay buuri. Markaasaa waxay yidhaahdeen inama maratay waxay yidhahdeen inamaa mathaluka bay yidhahdeen wa mathalu ummatik, adiga nabiyullaahi Maxamedow, adiga masalkaaga iyo mathalka ummadaadu waa ka mathali malikin ittakhada daaran, waa sidii boqor daar dhistay, uma banaa fiiha maaratay ka mathali malikin ittakhada daaran, daar buu yeeshay, uma banaa fiiha beytan, guri buu ka dhisay, uma jacala fiiha maa'ida, markii gurigii loo dabaaldegayay wuxuu sameeyey cunto iyo diyaafo, uma bacatha rasuulan, cid buu diray, yadcu nnaasa ilaa tacaamihi, boqorkaasi dadkuu casumay ugu yeedha. Fa minhum man ajaaba arasuul, dadkii waxaa ka mida boqorkii rasuulkuu dirtay cid ajiibtay, wa minhum man taraka, waxaa jira qaar iskaga tegey. Wuxuu yidhi marka Jibriil iyo Mikaa'il oo nebiga u mahmaahaya, faallahu huwa almelik, cidda daarta dhisatay waa daarta jannada e waa Allah subxana wa tacala, waa boqorka. Ama manaa maarata manaa daarta islaamkuna waa lagu fasiray, jannadana waa lagu fasiray. Wa daaru lislaam, daartuu dhistayna waa islaamnimada. Waalbeyt ljanna, guriguu islaamnimada ka dhexisayna waa jannada. Wa anta Muxamed yaa rasuula Allah, Maxamedow adna waxaa tahay rasuulkii la diray. Man ajaabaka dakhala alislaam, boqorkaasi cidda fariintuu kuu dhiibay kaa qaadata ee ku soo raacdaa islaamnimadii bay gashay. Waman dakhala alislaam, ciddii islaamnimada soo gashaana dakhala aljanna, jannadii Ilaahay daarta uga dhex dhisay. Ilaahay waa kii daarta yeeshay guriga ka dhex dhisay, daartii maarata gurigu ka dhex dhiso jannadii buu gelaya. Waman dakhala aljanna, qofka jannada galaana akala maa fiihaa, jannada gudaheeda wixii ku sugan ayuu cunayaa. Lidalika baa Ilahay qur-aanka wuxuu yihi, yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin udkhuluu ljanna antum wa aswaajukum tuxbaruun. Aayaadka fasir maayo, qur-aanka waynu wada naqaanaa, waktina maaratay badanna uma hayo oo waynu wada fahmaynaa. Qodobka saddexaad acmaasha jannada lagu gala waxaa ka mid ah in qofku uu xaqiijiyo tawxiidkiisa, tawxiidkiisa inuu shirki iyo shaa'ibo iyo inxiraaf iyo khawaarijnimo iyo irjaa iyo adduunye jacayl iyo suufinimo iyo ilxaad iyo cilmaaninimo iyo dullinnimo iyo dadnimo xumo, wax allaala waxaa waa inaad ka ilaalisaa. Qofku waa inuu noqdaa muwaxid, muwaxid waa inuu noqdaa. Rasuulka sala allahu alay slam sida saaxiinkii sunan ku sugan, Mucaad ibnu Jabal ayaa wuxuu la fuulay dameer bay wada fuuleen. Markaasaa rasuulku iyagoo dameerkii wada fuushan ayaa wuxuu ku yidhi Mucaad, yaa Mucaad, qaala labayka yaa rasuul Allah wasacdayk, waan kuu yeedhay, liibaan iyo maaratay khayr baa kuu sugnaataye. Qaala yaa Mucaad, qaala labayka ya maarata yaa rasuul Allah wasacdayk. Saddex jeer buu rasuulku u dhawaaqay Mucaad sala allahu alay slam radi allahu canhu. Rasuulku marka muxuu Mucaad ku yidhi, muxuu ugu celcelinayaa? Arrintani muhiimadday leedahay. Qaala wuxuu yihi, maa min axadin, ma jiro axad yashhadu an laa ilaaha ila Allah, qof qiraya macbuud xaq lagu caabudaa kownkan inaanu jirin Allah mooyaane. Kelimata tawxiid tafsiirkeeda waa kaa. Wa ana Muxammadan rasuulu llah, Muxamedna inuu rasuulkiisii yahay, sidq maaratay saadiqan min qalbi, isagoo maaratay sidqan min qalbi, qalbigiisa ka rumaysan, ilaa xaramahu allahu cala annaar. Waa ninka tawxiidkiisu saxa yahay, Ilahay naarta uu ka xarimaa. Haddii meesha naarta lagaa xarimay xaggaad gelaysaa? Miyay meel kale jirtaa? Maya, jannada jirta. Asxaabul acraaf aakhirka jannaday geli doonaan, meel udhaxaysa jannadii naarta ma jirto. Qolada acraaf baa la sheegay oo iyana maarata hum yadmacuun inay jannada geli doonaan oo ay ugu dambeyn doonaan, laakiin meel kale ma jirto. Faqultu waxaan ku ya rasuul Allah maaratay afalaa ukhbiru bihi nnaas fayastabshiruun, Dadka ma u bushaareeyaa oo ma uga warramaa masalada? Maya, rasuulku wuxuu ihi ha sheegin, idan yatakiluun, tawaakul baa ku dhacaya. Wa akhbara biha Mucaad cinda mowtihi ta'ahuma, isagoo isle waa dambaabi cilmiga aada qarisay, markuu geeriyoonayay buu sheegay, ayuu sheegay. Lidaalika axaadiista saa ku soo aroortay ee sheegaya tawxiidka, hadduu qofka khaalis tawxiidkiisu yahay inuu jannada gelayo, aada iyo aad bay fara badan yihin. Ama ibtidaa'an haw galo oo ha lagu bilaabo, ama xataa haddii ciqaab ku dhaco, maxaan ku dhaha maaratay, ma'aalkiisu ha ku dambeeye, sida Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan. Walidalika Imaam Bazaar wuxuu soo saaray, Calaamat Albani Saxiixuljaamica, uu xadiiskaa ku tafaquday oo uu ku tasxiixiyey. Rasuulka wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, ha wuxuu maarata wuxuu igu yidhi maaratay saxaabiga la yidhaahdo Cumar ibn Khadaab, wuxuu yihi radi allahu canhu, qaala lii, wuxuu igu yidhi rasuulku sal ly slam: adin fi nnaas, Cumarow, dadka waxaad ogeysiisaa annahu man yashhad, ciddii qiraysa, an laa ilaaha ila allah, ilah xaq lagu caabuda inaana jir ilahay mooyaane, waxdahu laa shariika lah, keligii cid wax la wadaagtaan inaana jirin, maaragtay, mukhlisan weliba oo arrintaasi ikhlaas ku jiro ugu dhawaaqay, dakhala aljanna, jannada inuu gelayo. Masalada saddexaad, axaadiista kale waan iskaga tegayaa, ee lagu galo waxaa ka mid ah qofku waa inuu shirkiga iska ilaaliyaa. Cadamu shirk, cadamu shirk maaha foogaraanteed inaanu shirki kaa dhacayn. Dadka marka iminka Soomaalida laga yidhaahdo shirkiga maarata ha samayninayo, waxay u qaataan yani joke. Wallah yaa ikhwaani fillah, shirkigu wuxuu ka dhalan karaa isagoo aan diinta aanad kaga baxaynin oo ikhlaaskaagii uu ku lumay, oo shirk maarata asqaroo khafi ah oo macaasidoo dhan ka weyn, bal kii weynaabaa kaa dhici kara, walciyaadu billah. Maanta siyaabahaynu u nool lahay, qofka Qur-aanka iyo sunnada fahansan iyo xilliga aynu nool lahay iyo dadku waxyaabaha ay samaynayaan iyo tanaasulaadka ay u baahan tahay maanta noloshu, haddaba fiirso, waxaa ka dhalan kara waxyaaba waaweyn iyo shirki iyo gaalnimo, waxyaaba aanay dadkii hore qalbigooda suuraysan jirin baa ayaa dhici kara, oo maanta diinteenna aynu uga tanaasuli karno, oo irjaaga iyo masiibada qalbigeenna ku jirta aynu u haysanno sidii duqsi maaratay horteenna maray, laakiin ay noqon karto inaad diintaada ku weydo. Lidaalika marka laga hadlayo shirkiga, shirkigu waa khatar, walciyaadu billah. Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay haddii loo shariig yeelo qofka uma dhaafo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay wax kasta oo kale wuu kaa dhaafi karaa, mashiicada ilahay bay ku jirtaa, laakiin shirkigu waa arrin aada iyo aad u khatara, aada iyo aad u khatara. Lidaalika waa in shirkiga laga dhowrsadaa. Nebiga sala allahu alayh wasalam, Imaam Muslim wuxuu soo saaray min xadiisi Jaabir, qaala: ataa nabiya sala allahu alay wasalam rajulun, nin baa rasuulka u yimi, faqala wuxu: ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, malmuujibataan, waa maxay labada wax waajibiyaa? Faqaala rasuulku wuxuu ihi: man maata laa yushrik billahi shay-a dakhala aljanna, qofka aan Ilaahay u shariig yeelin jannadu galaa. Waman maata yushrik billaah, qofka isagoo Ilaahay u shariig yeelaya dhintaana ama shay maaratay, waman maata yushriku billahi shay-a dakhala annaar, kaasina naartuu galaa, walciyaadu billah, wanacuudu billahi min dalik. Ilahay taas baan ka magan gelaynaa, Ilahay baan ka magan gelaynaa. Lidaalika shirkiga aan iska dhowrno. Shirkigu waxa weeyaan waa wax aada iyo aada u khatara, wax aada iyo aada u khatara weeye. Rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam nin reebaadiye ah baa u yimi isagoo rasuulku uu safar ku jiro. Min xadiisi maaratay Muusa ibnu Talxa, maratay, xadathanii abi maratay Abu Ayub baa waxaa iga warramay uhi ana acraabiyan baa wuxuu u yimi, carada lirasuuli illahi sala allah alay slam. Khaalid ibnu Zayd baa ayaa Ayub Ansaari la odhan jiray, reer Bani Najaar buu ahaa, nebiga dadkii maaratay ree awow ahaa buu ahaa ee dhalay, maxaan ku dhahdaa, maratay Cabdilmudalib. Wa huwa fii safar, isagoo ku jira rasuulku, ninkii reer baadiyaha baa fa akhada, wuxuu qabtay bikhidaami naaqatihi, hashii uu awrku maaratay uu rasuulku fuushanaa buu hoggaankeeda ninkii reer baadiyaha qabtay, aw bizamaamiha. Uma qaala wuxuu yihi, ama faruur xidhkii ama hogaankii, yaa rasuula Allah, maaratay wuxuu ku yihi rasuulka ilah, yaa Maxamed, akhbirnii, iga warran buuhi, bimaa yuqaribunii min aljanna, wax jannada iga maaratay ii dhaweeye iiga warran, wa yubaacidanii min annaar, naarta iga fogeeya. Qaala wuxuu rasuulku yihi: kayfa qulta, maxaa tiri? Qaala wuxuu yihi, faacaada, reebaadiyi waa ku celiyey. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: tacbud allaha, Ilaahay baad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay-a, Ilaahay waxba la wadaajin maysid, kow, wa tuqiimu salaa, salaadaad oogeysaa, Wa tu'ti zakaa, sakadaad bixinaysaa. Wa tasilu raxima, raximkaaga iyo qaraabadaadaad xidhinaysaa. Markaasaa wuxuu rasuulku yihi daci naaqa, iskaga tag buu ihi, hasha iisii daa, ha iisii daa. Waa sii daayey ninkiina, waa loo xambaariyey wixii uu jannada ku geli lahaa. Wa kadalika saxiixaynka iyana waxaa ku sugan inuu rasuulku yihi man maata min ummatika laa yushrik bihi maaratay shay-a, ummadaada in nebiga looga warramay ciddii dhimata ee aan u shariig yeelin Ilaahay dakhala aljanna. Xadiiskan riwaayadkiisa kala duwan, saxaabigii la odhan jiray Abidar Alkhafaari baa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi wain zanaa wain sariq, hadduu zinaysto oo uu tuugo la yimaado ninkaasi ka waran? Qaala wain zanaa wain sariq. Markaasaa saddex jeer buu ku celiyey raqma maaratay anfa Abidar. Abidar maxaan ku dhaha arrintaas haba ka warwareegee, sidaas weeye. Lidaalika walaalayaal, Ilaahay hayna barakeeyo. Shirkiga waa inaynu iska dhowrnaa. Waxyaabaha maanta jannada aynu ku gelayna waxaa ka mid a oo aan si khaasa u xusaya dadkeena Soomaalida reer guuraaga, inta badan colaadaha iyo masiibadu ay aafaysay. Intii aynu xumaanay ee aynu dilka iyo masiibada ku dhacnay ee aynu gumownay, ummaddu marka ay barakacdo way gumowdaa. Haddaanay wax baryi jirin waxbay baridaa. Haddaanay gabdhahoodu xumaan jirin gabdhahoodu way xumaadaan. Haddaanay culimadoodu xumaan jirin culimadoodu way xumaataa. Haddaan hoggaankoodu xumaan jirin hoggaankoodu wuu xumaadaa. Haddii oday dhaqameedkoodu aanu xumaan jirin, gunnimada lagu sheegayaa maaha yacni maaratay reer fool xun iyo cid inta cay lagula dul kufay la yidhahdo reer hebel waa maratay waa ina gumeen maaha. Gunnimadu waxa weeye waa qof wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ka rabeen, isaga oo iyadoon maki diinta qaadan baa Geeska Afrika diintu inoogu timi. Iyadoo maaratay Maka diinta lagu qaadan baa la hubaa Geeska Afrika in Baytulmaqdis looga tukan jiray, oo saxaabadu markay badda cas ka soo tallowday diinta in geeska maarata geeska maarata laga qaatay. Lidaalika ummadda Soomaaliyeed inay dadka noocaasi diinta waqtigaa qaatay waxaa kugu daliilaa ummadaha kale ee soo islaamay gaalnimadoodii iyo shirkigoodii iyo masiibadoodii weli jiidanayaan. Ma jirto ummad intuu islaamku u yimi islaamkii wada qaatay, ma jirto. Hadda Masar aynu ogeyn markii islaamka qaatay, weli qibdiyiintii iyo masiibadoodii iyo kiniisadoodii weli waa halkii. Laakiin waad arkaysaa Soomaalida in aan la soo heli karin reer Soomaali ah oo lagu leeyahay ama waa cawaan ama waa mushrikiin ama waa nasaaro ama waa shiico ama waxa weeye maaratay Ilaahayba ma caabudaan ama waa animiso maaratay dhirtay aaminsan yihiin. Africa xaafadahay nagu xigaa waxaad arkaysaa qaar dhirta caabuda iyo qaar maxaan ku dhahdaa natureka caabuda. Afrikaanka inagu hareeraysan oo dhami ancestorskoodii bay caabudaan, aabbayaashood bay caabudaan. Waa laga yaabaa waxoogaa suufiyadan iyo xabaalo waalibaa xoola laga helaa iyo maaratay xabaalaynu wax ku xidhxidhi jiray iyo oo dawaa'if murjiye ahoo suufiya ah waqti dhexe islaamku uu seexday iyo cubaydiintii iyo masiibo badan oo caalam islaam ku dhacday in wax nagaga soo maaratay oo maaratay wax nagaga soo hadhaan. Laakiin dhaqanka Soomaalida laga soo heli maayo cidaan maratay ahlu tawxiid ahay ama muslim. Dadkii nooca ahaa in yacni maaratay aynu gumowno maanta waxay inagu keentay qofka markuu sheekhu uu yidhaahdo khudbadda jeedinayo, ninku markiiba halkuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ka ictiqaadi lahaa waa reer maba qalbigiisa imanaysa. Hortala waa qoloma, hortala wadaadku waa qoloma. Waan arkay qaar aan dhinaca fadhiyo khudbaddii wadaadkii hadda jimcaha hadlinaa la yidhi, xataa wuxuu sugi kari waa intuu dibadda u baxayo, hariyo wadaadku waayo. Nacuudu billahi min dalik. Yani waa min suui dhan, yani waa shakiga inagu jira. Qofka imika markuu hadlo baa ama luqadiisaa la dhegaysanayaa ama gobol ka soo jeedo ama already decisionkiisii iyo wuxuu ninkaa ka dhihi lahaa, xataa jannada hadduu gelin lahay, hadduu naarta ku gelin lahaa, waa usii cadda. Waa dhanni iyo ibliisku meesha uu inaga gaadhay, nacuudu billah. Waana waxyaabaha aynaan jannada ku gelaynin, inaynu waxyaabaha gunnimada ka xorowno oo qofku waxa uu bini aadamka u qabto. Hadda gaal iyo islaam iyo mushrik iyo jayne, adduunka dadka jooga bini aadamka waxay kusoo dhaweystaan intifaacu leeyihi, waxay iskaga fogeeyaan dhibka u leeyihi. Innaguna qofkii intifaacu lahaa, hadda bal fiirso, wax awhaama oo aan taaban karin baad intifaaciisii ku fogeynaysaa, madaradiisiina waxaad ku soo qaadanaysaa wax awhaama oo aana taaban karin. Waa daniga iyo malaha xun ee shaydaanku inagaga qaalib noqday. Lidaalika jannada waxaa lagu gala waxaa ka mid ah alxusnu dan maaratay fillah, dadka inaad malo wanaagsan inaad uhayso. Imaam Axmed wuxuu soo saaray min xadiisi Abu Hurayra can inabiyi sala allahu alay slam qala rasuulku wuxuu yihi: Qaala Allah ana cinda danni cabdi bi, anigu malaha addoonkayga uu iga qabo ayaan agtiisa ahay. In danna khayran, haddii uu mala iga maaratay khayr iga malaysanayo, falahu, khayrkaasuu leeyahay. Wain danna shar, haddii shar uu iga malaysanayo, falahu, kaas buu leeyahay. Saxiixuljaamica ayuu maarata ayuu ku sugan yahay xadiiskaasi. Wa kadalika axaadiis badan oo Imaam Axmed iyo keyrkii ku sugan ayaa nin baa la keenaa maalinta qiyaame, sanadkoodu inuu saxiix yahay, markaasaa la xisaabiyaa. Malaa'igtii baa waxay xisaabisaa acmaashiisii. Acmaashii marka layska hor keeno ee xumaantiisii la maarata miisaamo iyo wanaaggiisii, waxaa bata xumaantiisii, iyadoo wanaag kasta uu toban laab yahay baa haddana ninkaasi xumaan wuxuu samayn jiray aaxaadkiisii baa muxuu ka bataa casharaadkiisii. Kadib malaa'igtii xaggee loo kaxaynaya? Xaggii naartaa la qabadsiiya. Waxaa la yidhi ninkii baa baalla daymooda, marna midigtooga, marna bidixda, marna midigtooga, marna bidixda. Markaasuu yidhahdaa rud maarata Allah la hadla, markaasuu ruddu maaratay rudduu calay, igu soo celiya ninka. Markaasuu Ilahay la hadlaa, markaasuu yidhahdaa maxaad la baalla daymoonaysaa? Malaa'igtaydii ku xisaabisay iyo kutubtii lagu soo saaray lawxal maxfuudkii iyo kii sanadkiiba la gudbin jiray iyo kuwii malaa'igta garbada iyo kuwii khamiista iyo jimcada iyo kuwii markii laysu wada geeyey miyay ku dulmiyeen? Kiraam alkaatibinti miyay ku dulmiyeen? Maya buu idhahdaa. Haddaa maxaad la baalla daymoonaysaa? Ilaahw wuxuu idhahdaa malahan kaa qabay baan kaa ahay, ilaahw malahan kaa qabay ayaan ahayn inaad naar geynayso. Markaasuu Alla yidhahdaa soo celiya. Mar hadduu malaha iga qabay dhannigaa wanaagsan, anaa cid walba ka dani wanaagsan. Markaasuu Ilahay jannada qabadsiiya, markasaa jannada la qabadsiiya. Yani qofku inuu malo wanaagsan muuminka iyo Ilaahay iyo kitaabka iyo sunnada diinteennu waxay ina faraysaa malo wanaagsan. Inagu maanta asalkeennii waxaynu wax walba wax ku binaynaynaa ka shaki, wax walba ka shaki, nacuudu billah, wax walba ka shaki. Muslimka lagama shakiyo, kitaabka lagama shakiyo, sunnada lagama shakiyo. Lidalika asalka wax yar baa laynaga xaaraantinayay. Wax waliba huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican baa ilahi yihi subxana wa tacaala. Baraa asliya baa jirta wax la dhahdo baraa asliya oo maaragtay qaacide caama ah. Lidalika maanta xataa salafiyadii waxaa ka soo baxday salafiye ah asalka ha ka shaki, asalka ah maaratay ma bidci hoosta ku haystaa asalka. Haddaba fiirso, nacuudu billahi min dalik. Halka asalku ahayd dadku inay ahlu khayr yihiin, muuminiin yihiin, muslimiin yihiin, salafiye yihiin, haddii waxoogaa dikhawi uu ku soo duulay in maaratay laga saxo halkii asalku ka ahayd baa asalkii maaratay waxaa la yidhi dadkii caamada ahaa iyo asalkii maaratay waxaa soo baxday culimo la yidhi maaratay waa jarxu wa tacdiil. Jarx wa tacdiilka waxay ahayd nin wax warinaya oo la doonayo in uu shahaado sugo, shahaado maxkamadeed ama shahaado xadiis ama shahaado arrin markaa laysku haysto oo la doonayo in go'aan laga qaato, ayaa jarxiga iyo tacdiilka iyo masaa'ilka aysa geli jireen. Laakiin dadka jumhuurka ah ee sawaadul acdamku waxay ahayd inay lahaayeen baraa asliya, muslimiin inay yihiin. Haddaba fiirso sidooda maaratay yani. Lidalika waxaa la doonayaa in danni wanaagsan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka muuminiinta dhammaantood in laga qabo ayaa muhima. Lidalika xusnu dannu maaratay fillah waa min wiqaaya maratay min asbaabi wiqaayati alcadaab wa dukhuli marata wa min asbaabi dukhuuli ljanna weeye. Rasuulka sala allahu alay slam, Imaam Axmed sida uu soo saaray, qaala rasuulku wuxuu ihi yabcath allahu tacaala rajula min ummati yowma alqiyaama. Waa ko maalinta qiyaame waxaa la soo saarayaa nin, yabcath allahu rajula min ummati yowma alqiyaama fa yuuzanu. Waa xadiiskii imakaan akhriyaya. Waxaa la miisaamayaa miisaankiisii oo dabadeedna miisaankiisiibaa khafiif noqonaya. Fa yu'maru bihi ila naar walciyaadu billah, naarta ayaa la amrayaa. Falama nsarafa bihi almalaa'ikatu, markay malaa'igtii la leexato oo naartii ila naar ay qabadsiiyaan, baa saara yaltafit, hareeruhu eegaya. Faqaala allahu, ilahay odhanaya ruddu, igu soo celiya. Falamaa caada qaala cabdi hal dalamaka xafadatii, miyay malaa'igtayda ku dulmiyeen? Qaala laa wallahi ya rab. Qaala wuxuu odhanaya cabdi alaka xasana lam tajidha maarata haahuna, wanaag aad samaysay oo lagaa aan lagu xisaabinin miyuu jiraa? Qaala laa walilaahi ya rab, wallahi ya rab. Qaala cabdi ara'ayta sayi'atan lam tacmilha, xumaan aanad samayn miyaad aragtay oo dulmi ah oo dhakada lagaa saaray oo lagugu qoray? Qaala laa wallahi ya rab. Qaala cabdi famaa laka taltafit, maxaad la baalladaymoonaysaa? Qaala maa kaana hada dannii fiika ya rab, malahaygu sidaa muu ahayn aan kaa qabay rabbi o. Faqaala allahu tabaaraka wa tacaala udkhuluuhu ljanna, jannada geliya. Allahu akbar. Aan iska soo dhaafo mawduuca malaha, aan iska soo dhaafo. Waxaa ka mid a Qofku inuu ictiqaado camal kastoo aada la timaado si aanu cujbi kuu gelin inaanu camalku kuu goynaynin jannada. Wax kasta ood la timaado inaad addoonnimo muujiso mooyaane, wax kasta oo aada samayso, wax kasta oo aada samayso kuu goyn maayo. Biyaha yare indhaha ee qoyan ee haddii isha ay ka dhammaato ishaadu ay soo dhacayso kuu goyn maayo camal kasta ood la timaado. Koob biyo aada cabto qabow kuu goyn maayo camal kasta ood samaysaa. Lidalika baa rasuulka waxaa la weydiiyey sida seexaynka iyo sunanka ku sugan, qaala wuxuu rasuulku yidhi: sadidu, waar toosnaadoo, waqaaribuu dhadhawaada, wabshiruu maaratay bushaaraysta, wacmaluu camal fala baa layidhi. Innahu maaratay lan yudkhila aljanna, gelin maayo jannada, axadakum, lan yudkhila axadakum aljanna camaluhu, midkiin camalkiisu jannada gelin maayo. Saxaabadii waa yaabeen. Qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay oo adiguna miyaa jannada ku geli maysid camalkaaga? Qaala wuxuu yihi: walaa ana ilaa an yataqamadanii allahu bimaqfiratin waraxma, ilaahay dembi dhaaf isagu leeyahay iyo raxmadiisa inuu igu maaratay igu badbaadiye mooyaane badbaadi maayo buuri rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Lidalika maxaa laynaga rabaa? In aynu ictiqaadno camal kastood la timaado inaanu jannada kuu goynin. Jannada maxaa kuu goynaya? Ilahay fadligiisa, ilahay karaamadiisa. Waa ina taa ictiqaada. Haddii kale qofku wuu lumaya, cujbi baa ku dhacaya. Saddexda qof ee naarta lagu hurinaayo ee aan maaratay mukhlisiinta ahayn ayuu qofkaasi noqonaya, walciyaadu billah. Acmaasha jannada lagu galo waxaa ka mid ah qofku inuu kibirka ka fog yahay, nacuudu billahi min dalik. Kibirka inuu ka fog yahay qofka. Hadduu qofku uu qof kibir badan yahay oo kibirkaasi ama cilmi uu bartay baa kibirka ku kalifaya, ama qabiilaad ka dhalatay, ama qurux aad leedahay, ama xoola aad haysato, ama si aad u hadasho oo waxaad tahay dadka wax tirtiriya. Ila bini aadamka ilaahay taalaantka iyo waxyaabaha uu ilahay ku siiyey way fara badan karaan. Intaasi ay kibir qalbigaaga iyo cujbi geliso waxay maaratay kugu maaratay kalifi doontaa in ilaahay naarta uu kugu tuuro, walciyaadu billah. Lidalika lama ogola kibirka. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu alayhi wala ali wasali slam: jannada geli maayo man kaana fii qalbihi misqaalu daratin min khardalin min kibrin. Khardalka waxaa la yidhahdo culimada qaar waxay ku fasiraan misqaala dara. Darada qaar maanta culimada science idinka arkay waa waxa ugu yara jiri kara, waxa ugu yar ee jiri kara oo wax leeg. Haddii qalbigaaga oo kibiri uu ku jiro jannada geli maysid. Waxaa laga yaabaa inaad ibtidaa'an gelin ee horta lagaa soo dahiro haddaad muslim ahayd. Marka ilaahay baan ka magan gallay kibir mid gaalnima ka dhalato iyo kibir nifaaq ka dhasho iyo kibir macsi ay ka dhalato oo naarta inoo tabca. Ilahay baan ka magan gallay inaan gallo. Maanta dadka Soomaalida maadaama ay dad xoolo dhaqato tahay oo iska kibir badan oo yani maaratay isla weyn, isla weynimadu waa wax aada xun. Xadaaradda way ku xun tahay, diinta way ku xun tahay, shareecada way ku xun tahay, horumarka way ku xun tahay, dhegaysiga way ku xun tahay, dhaqaalaha way ku xun tahay, inaad wax barato way ku xun tahay. Bani aadamku waa open system. Bani aadamku waa system furan, waa system furan. Waa inaad yani furan tahay oo cid walba wax ka qaadan kartaa, cid walbana maarata wax u gudbin kartaa, aada adeegsataa, sharciguna uu ku yahay miisaan. Ilaa waxaad qaadanaysa sharcigaad ku miisaamaysaa, sharciga ayaad ku miisaamaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha jannada lagu galo ilaahay iyo rasuulkiisa daacadiisa ayaa ka mid ah. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: waman yudic allaha warasuulah faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Suurat lfaatixa iyo aayaddani way iswaafaqsan yihiino. Qofku haddii 17-ka ragcadood aad tukato, 17 ragcadood aad maalinba faatixada akhrisato, ilaahay barido, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin maqaamkaa aada xaqiijiso, ilaahay adeecdo, weydiisato inuu kuwaa macooda kaa dhigay, daacadaa aad ilaahay rasuulkiisa adeecday, ilaahay jannada ayuu ku gelinaya. Waxaanaad la jaar noqonaysaa kuwaa ilaahay uu sheegay ee ah min annabiyiina iyo wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid lala rafiiqana taas baa ugu fiican. Laakiin qofkaasi waa kee? Waa qofkaan xuduudda ilaahay gudbin ee xuduudda ilaahay xifdiya. Tilka xuduud ullahi waman yudic allaha warasuulah yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Qofka xadka ilaahay ilaaliya, ilahay jannaduu gelinaya, khaalidiina fiiha, wadalika fawzu lcadiim baa la yidhi. Ibliiskaa waxaa la yidhi mar kastaynu sujuudno wuu ooyaa. Waxa la yidhi idaa qara ibnu aadam asajda oo fasajada, marka ina aadan uu salaadii ku sujuudo ama qur-aankii ku sujuudo, yaquulu markaasaa muxuu yidhahdaa? Yaa weylah, hooggiisa e shaydaanku ujeeda. Umira ibni aadam, ina aadam waxaa la amray bisujuud, Ina Aadan sujuud baa la amray, fasajada, wuu sujuudo, falahu ljanna, jannuu leeyahay. Wa umirtu bisujuud, anigana sujuud baa la amray oo facasaytu, Ilaahay waan diiday oo faliya naar, nacuudu billah, naar baan leeyahay. Marka Ibliis oo naarta Ilaahay u waajibiyey, daacadii Ilaahayna diiday, inaynu daacada maanta ku adeecno maaha. Waa inaynu iska ilaalinaa Ibliis iyo acwaantiisa. Wixii wanaaga waa inaynu ka qaadanaa, xumaantooda iyo sharkooda iyo maaratay sharkoodana waynu ka tagnaa. Marka maxaa loo jeedaa? Dee dad badan oo Ibliis kaxaystay ayaa noloshooda ka dhexaysa, oo dowladnimadooda ka dhexaysa, oo dadnimadooda ka dhexaysa, dhulkooda ka dhexeeya. Kuwaana Ilahay wuxu uhi: tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Wixii wanaaga ayaad kula macaamilaysaa, xumaantooda iyo sharkoodana waad ka dheeranaysaa. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim in Allaha yuxib almuqsidiin. Xataa kuwii gaalada habaalayay, kuwaan idinla diririn, guryihiina idinka saarin, colaad iyo mudaaharo aan idinla iman, Ilahay idinka nahyi maayo in maxaan ku dhaha an tabaruuh, inaad baarinimo u samaysaan, wa tuqsiduu ilayhim, ina Allaha yuxib almuqsidiin. Ha, rasuulku wuxuu yidhi xadiis kale daacada iyadoo laga warramayo: kullu ummati yadkhuluuna aljanna, ummadda Nebi Maxamed jannada gelayaan, ilaa man abaa. Qiila waman ya'ba maarta ya rasuula Allah, yaa jannada diidaaya? Qaala rasuulku wuxu uhi: man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha jannada lagu galo Ilaahay cabsidiisaa ka mid a. Waan soo koobkoobaya. Ilaahay khoofkiisaa ka mid a. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan baa layidhi. Waxaa ka mid a istiqaamada baa ka mid a, walaalayaal, waayo mid kastaba daliil uma raadin karo. Ilahay wuxuu yihi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Mar kale: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun bu Ilahi yihi subxana wa tacaala. Naxnu awliyaakum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma tadacuun nuzula min kafuuri raxiim. Waxaa ka mid a runta ayaa ka mid a waxyaabaha jannada lagu galo, sidqiga. Qofku waa inuu had iyo jeer runta ku dadaalaa, yacnihii haba qadhaadhaatee. Gaal haddaad u sheegayso, haddaad muslim la hadlayso, haddaad munaafiq la hadlayso, haddaad carruurtaad la hadlayso, sid runtu waa wax adag. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, idinku runta ku dadaala maarta, calaykum bisidq fa ina sidqa yahdii ila albir, sidqigu wanaag oo dhan buu kugu hanunaya, wa ina albira yahdii ila aljanna, wanaaguna xaguu kugu hanunaya jannada. Qofku maaratay runta kuma dadaalo ilaa Ilahay agtiisa waxaa lagu qoraa inuu sidiiq yahay. Qaala Allahu: hada yawmu yanfacu alsaadiqiina sidquhum, kuwii runta badnaa maalinta qiyaame runta anfici. Lahum jannaatu tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, radia allahu canhu waraduu canhu, dalika fawzu lcadiim baa leeyihi. Marka aan runta ku dadaalo. Waxyaabaha jannada lagu galolaya waxaa ka mid a, way fara badan tahay. Waxaa ka mid a qofku, maxaan ku dhahdaa, muuminka ah ama muslimka ahi in maaratay nebiga uu rumeeyo sala allahu alay wasalam isagoon arag. Waxyaabaha maanta rajooyinka ugu badan aynu qabnay ka mid tahay. Inagu nebigii miyaynu aragnay? Maya. Qof kasta oo nebigii arag oo rumeeyey oo raacay wuxuu leeyahay bishaaro aada iyo aada weyn. Imaam Axmed wuxuu soo saaray, Ibn Xibaan, min xadiis Abi Saciid Alkhudri can nabiyi sal ly slam qaala, nebigu wuxuu yihi: duubaa liman ra'aanii, duubaa liman ra'aanii wa aamana bi, uma duuba, uma duuba, uma duuba liman aamana bi. Rasuulku wuxuu yihi, qaala: duubaa liman ra'aanii wa aamana bi. Kaasi waa ninka koowaad, nin intuu i arkay i rumeeyey jannada duuba ayuu leeyahay. Uma duuba, uma duuba, uma duuba. Laakiin jannadaa duuba la yidhaahdo waxaa iskale oo iskale oo iskale liman aamana bi, midii rumeeyey, walam yaraani, aniga ani arag. Saddex jeer buu rasuulku ku celiyey sala allahu calayhi waala sal slam. Xadiis kale oon halkan aanan ku keenin ayaa jira oo uu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam saxaabada ridwaanullahi calayhim intuu la hadlay uu yidhi, maxaan ku dhahdaa maaragtay, uu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: waxaan jeclaystay inaan la kulmo walaaladay, ikhwaani. Markaasaa waxay dhahdeen: yaa rasuul Allah, sudiga nala jooga miyaanaan walaalaha ahayn? Markaas rasuulku wuxuu yihi: antum asxaabii, adigu saxaabadaydi baa tiin buuhi, laakiin maaratay ikhwaani waa qaar aakhiru zamanka iman doona oo heli doona qur'aanka iyo sunnada iyo waraaqaha lagu qoray oo intay akhristaan rumayn doona, oo maxaan ku maratay kuwaas baan jeclaan lahaa inaan la kulmo buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mar kale ajarka marka laga hadlayo, xagga ajarka dadka aakhiru zamanka imanaya rasuulka iyagoon arag, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu maaratay ajar weyn buu u sheegay oo uu yihi maaratay 50 minkum aakhiru zamanka dadka muuminiinta ee qabsan doona camalka islaamka.
50 saxaabada ka mid a dad ajarkooda helaya ayaa aakhiru zamanka imanaya. Waa kuwa iyagoon rasuulkii arag intay shareecadii qaateen ku camal falay, ee weliba waktiga fitanka iyo maanta maaratay dhibka maaratay waktiga lagu jiro kuwa diinta ku sabray weeye, kuwa diinta ku sabray weeye. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid a, waa tusaale, tusaalayin ayaynu bixinaynaa koob koobane. Waxaa ka mid a rasuulku uu sheegay sala allahu caleyh wasalam saddex qof, xadiis Calaamat Albani axaadiistii uu ku taradudaya oo maaratay aan u malanayo taraajucaadkiisa inuu aakhirkii sanadkiisa maaratay uu sugay sheekh raxmatullahi caleyh. Halaaatun ha maaratay halaathu buyutu fi ljanna liman aamana binabiyi wa aslama wahajara wajahada. Rasuulku wuxuu yidhi, waa ciwaane, Imam Nisaa-i wuxuu soo saaray Xaakim min xadiisi Fadaala ibni Cubayd can nabiy sal ly slam qaala, nebigu wuxuu yihi: ana zaciimun liman aamana bi wa aslama. Anigu waxaan damiin uga ahay, zaciim macnaha waa garanta, yani waxaan u damaano qaadaya liman aamana bi, ciddii i rumaysay, wa aslama, Ilaahay isu dhiibtay, wahaajara. Maxaan u damaano qaadayaa? Bibeytin fii rabadi iljanna, guri ku yaala jannada dhinaceeda halka laga soo galo, wa beytin fii wasati iljanna, iyo guri ku yaalla jannada bartankeeda, wa beytin fii aclaa qurafi iljanna, iyo jannada guri ku yaalla halka ugu sarraysa qurafaadka, sida xidigaha yaryar ee maaratay naga qarsoon loo arkayo. Rasuulku wuxuu yihi: wa ana zaciimun liman aamana bi, waxaan damiin uga ahay ninka i rumeeya, wa aslama wajahada fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa ku jihaada ee Ilaahay rumeeya, bibeytin fii rabadi iljanna, guri jannada dhinaceeda ku yaalla, wa beytin fii wasadi iljanna, wa beytin fii aclaa qurafi iljanna. Faman facala dalika lam yadac lilkhayri madlaba, ninka taa sameeya khayrkii meel maxaan ka dhaha kale oo laga dalbo kagama tegin, walaa min ashari maaratay mahraba. Waa ko yamuutu xaysu maxaan ku dhaha shaaa an yamuut, meel yacnihii shar uu ka baxsan lahaana yani maaratay kaasi uma sugnaanoo sharkii waa ka fakaday. Meeshuu doono yamuutu maarata xaysu shaaa an yamuut, meeshuu doono qofkaasi ha ku dhinto. Saxiixuljaamica ayuu xadiiska Calaamat Lalbani kusoo saaray. Waxyaabaha jannada lagu galo ayay ka mid tahay. Waayahay, qofku inuu islaamnimo la yimaado, rasuulka rumeeyo sala allahu calayh wasalam, maaratay jihaado, maalkiisa ku jihaado, dhiiggiisa, naftiisa, waktigiisa, timekiisa. Jihaadku aad buu fara badan yahay. Waxaa ka mid a qofku inuu hadyiga rasuulka qabsado sala allah alay slam ayaa jannada lagu galaa. Hadyiga rasuulka qofku inuu ku dhigo. Ibnu Maaja wuxuu soo saaray, Calaamatu Albanina Saxiixuljaamica uu ku soo saaray, waladii nafsi Maxamed biyadihi, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: waxaa noqon doontaan, ummadaydu ay noqon doontaa calaa 73 firqa, 73 firqo ayaa noqon doontaan ummadda Nebi Maxamed. Fawaaxidatun fi ljanna baa layidhi, mid qura ayaa jannada gelaysa. Wathnaani aw riwaaya wathnaataani wa sabcuuna fi naar, 72na naartay gelayaan, walciyaadu billah. Uma bayana, rasuulku wuxuu caddeeyey intaasi ay tahay firqatu naajiya, kooxda badbaadaysa. Rasuulku wuxuu yihi sala allah alay slam, riwaayadda xadiiska waa garanaysaan, Yuhuud 71 bay noqotay, Nasaara 72, ummaddayduna waxay noqonaysaa calaa maratay calaa halaasa, waxay noqonaysaa wa 70 firqa aw milla kulluhaa fi naar buu rasuulku yidhi. Naartay gelayaan 72 ilaa waaxida, mid mooyaane. 73 naartay gelayaan mid mooyaane. Wa hum ljamaaca buu rasuulku yidhi, waa jamaacada dadka is urursada. Maanta waxyaabaha layaab kale, qofka diinta runtii Qur-aanka akhriya, sunnada nebiga akhriya, culimada akhriya, jamaacada dadku waxay u qabaan jamaaca weyn bay raadinayaan. Jamaacadu qofka manhajkiisay ka dhalataa. Dadka muuminiinta ah, qofka muslimka ah ee muuminiinta jecel ee ya'lif wa yu'laf, qofka dadla joogga ah, innaga iyo xayawaanku waxaynu ku kala duwannahay, bani aadamka iyo xayawanku waxay ku kala duwan yihiin. Bani aadamku waa dugaag aan dabci lahayn oo is cuna. Bani aadamkuna
Xayawaanku dee.
Ha, xayawaanku, xayawaanku ama dugaagu waa wax iscuna, dadkuna waa wax isweheshada. Lidaalika shareecada fowqa sabca samaawaat laynooga keenay, Qur-aanka iyo sunnadu, gaal iyo islaam, ilmo aadam wixii Ibliisku kaxeeyey ee sida dugaagga isugu diray ayay shareecadu doonaysaa inay dadka heshiisiiso. Shareecadu dadka iyo Ilahay bay heshiisiisaa, dadkana way heshiisiisaa. Lidaalika waxyaabaha laynaga rabo waxaa ka mid a aljamaaca. Qofku marka inuu jamaacada muslimiinta ka tirsan yahay dabcigiisay ku xidhantay, lianna Marka ugu horeysaba waa qof ogol dadkii inuu la shaqeeyo oo soo dhoweeyo oo wax siiyo oo u gargaaro oo xumaanta ka reebo oo wanaagga amro oo wixii uu leeyahay ay la leeyihiin oo camalka maaratay mutacadiga ah ee ay u baahan yihiin la qabanaya oo camalkiisa la imanaya, qofkii baaba jamaaca ah. Lidaalika rasuulku wuxuu yidhi sal lla alay slam, kuwaas waa jamaaca. Marka jamaacada tiro looma shardiyo. Nabiyullahi Ibraahim baa keligii mar jamaaca ahaa, keligii jamaaca ahaa. Jamaaca looma shardiyo tiro badan, waxaa loo shardiyaa inuu qofku Ilaahay iyo rasuulkiisa hoggaan raacsan yahay, ummadda Nebi Maxamedna ay ka maratay ka nabad gashay, oo qof jamaacadii ogol yahay oo aanu ahayn qof munxarifa oo cidla jooga oo khaalif tucrafa. Soomaalida maanta saasay badanta. Waxaa maanta aynu isugu iman weyn, siyaasa isuguma iman karno, hoggaan, diin, masaajid, khayr, wanaag. Dadka khayrka looma wada diido, carabkaygu inuu negative wada noqdo ma rabo, laakiin marka aad eegto maanta shayda waxaa la ninka la yidhaahdo daayeer baa la yidhi qaraab ka warran, daayeer baa la yidhi qaraab ka warran. Daayeerku marka hore waa siisu isaga foolxiyey, haddana mid show dee ay digada ka noqotay oo abaartan oo kala jooga baa la yidhi war bal qaraab ka warran, maxaad soo cuntay? Tunkayga iyo tagoogayga buurniyahow, intaad qaraab i waraysan bal eeg buuri, anu saan ekay, anigu saan ekay buuri. Macnaha waxaan Soomaalida u canaananayaa, wallahi aladi laa ilaha illa hu, maalin maalmaha ka mid a Sheekh Cabdi Soofiyo ayaa 13 sano ka hor ayaa gaari baan markaan iska raacnay, Leicester baanu aadnay. Waxaan ku ihi xaafadda Soomaalida hay sheegina, anaa garan doona. Waa 10 sano ka hor gaadhahan ka kaxaysana, hay sheegina baan ku ihi. Weliba Leicester xaafadaha ay Soomaalidu ka degan tahay ee la dejiyey waa xaafadaha ugu quruxda badan leh, leanna caalamka dhul badan baan soo maray. Markii xaafadii Soomaalida qof Soomaaliya maan arag, qof Soomaaliya ma arag. Markaan xaafaddii Soomaalida gaadhnay baan ku dhahay xaafaddii Soomaalida waynu gaadhnay, gaadhigii bay joojiyeen, qof Soomaaliya maan arag. Maxaad ku garatay? Waxaan ku uhi bal eega dariiqa waxa yaalla. Yani hadda waa garan doontaan meel kasta Soomaalida iminka Ireland oo dul waxaad tiraa xaafadda Soomaalida aniga hay sheegin, qashinkiibaa tuban. Lianna dadka Soomaalida tawfiiq male, tawfiiq siyaasiya male, mid culimo male, mid tacliimeed male, mid bulsho male, mid organisation male. Ninba nin buu ka daba raraya. Ganacsigoodu imise shirkadood oo ganacsato ah bay Soomaalidu samaysay oo balaayiin haystay, way wada burbureen. Awey hal hal nin leeyahay kambaniyada maanta jiro oo dhan nin nin baa leh baa sarfayfay. Aaway kambaniyadii dadku isku darsadeen? Aaway tijaaradii? Aaway dhaqaali? Lianna inxiraafka maxaan ku dhahdaa inagu jira ee aynaan jamaacada ogolayn, ee aynaan wax wada qabsiga ogolayn, ee diintii ku kala tagnay, ee masaajidkii ku kala tagnay, ee siyaasaddii ku kala tagnay, gobolkii ku kala tagnay, ee diintii ku kala tagnay. Xataa dadku waxay moodayaan qabiil qabiil. Xataa tuulada haddaa tagtaa oo baadiye taga, xataa tuulada markaad tagto, shanta tuulada degan ee jifada ah baa habeenkii intay kuusoo kala gudaan odhanaya maarata waxaa is haysta hebel iyo hebel, ree hebel iyo ree hebel. Tuuladii baa la isku haystaa, maaha qabiil guud waxaa laga hadlaya. Marka ta guud la isugu yimaado baa lagu kala tegaya, laakiin ta gaarka ahi nafs ma hayso. Lidalika walaalayaal, ummad aan jamaaco ahayni, ummad aan jamaaco ahayni, ama qof aan dhaqan jamaaco lahayni oo aan bulshada hoggaan raac lahayni, waxa weeyaan maratay naartu gelaya, walciyaadu billah. Rasuulku wuxuu yihi ninka raakibka, xadiiskaas Fatxulbaariga calaamatu Xaafid Ibnu Xajar sanadkiisa uu ku tasxiixiyey. Rasuulku wuxuu yihi ninka raakibka ah ee xataa safraya waa inuu jamaaco egtaa. Alraakibu maarata, rasuulku wuxuu yihi waa shaydaan. Ninka qura safraya waa shaydaan bu rasuulku yihi. Waraakibaan, labada quree safrayaana waa laba shaydaan. Wa halaathatu rakbun, saddexdu waa jamaaco. Shaydaanku wuu ka fogi, shaydaanku wuu ka fogi. Innagana maanta Soomaali haddaan nahay, laba qof meelay isugu timaado nin baa eeganaya oo maarata dhagax iyo dab buu maarata ayuu la daba doonaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha jannada lagu galo ama acmaasha jannada lagu, waxaa ka mid a qofku inuu ilaaliyo weysada. Ilaalinta weysadu aada iyo aad bay muhiim tahay, waana silaaxa muuminka. Maanta oo shayaadiintu fara badan yihiin, cadowgu badan yahay, gaaladu badan tahay, ishu badan tahay, in qofka muslimkii mar walba uu weyse qabo waa shay muhima. Si guud, si gaara, rasuulka sala allahu alay wasalam min xadiisi Burayda maarata Ibn Xuseyn, rasuulku maalin maalmaha ka mid ah ayuu intuu waa bariisay baa wuxuu u yeedhay Bilaal. Faqala wuxuuhi: yaa Bilaal, bima sabaqtanii ila aljanna? Rasuulku sala allah alay slam, maxaad jannada iga dheeraysay Bilaalow? Inanii dakhaltu albaarixa aljanna fasamictu khashkhashataka.
Waxaan maqlay kabahaaga sanqadhooda, Bilaalow, jannadaan ka maqlay amaami. Faqaala Bilaal wuxuuhi: ya rasuul Allah, maa adantu, anu maan aadaamin buuhi, qad ilaa sallaytu ragcatayn, laba ragcadood baan tukadaa. Walaa asaabanii xadath, weligay masquul ma gelin oo xadas ima asiibin qad ilaa tawada'tu cindah, waan weysaystaa buuri.
Weysagama jabin.
Weysaygama jabin. Walaa asaabanii xadath. Xadaska macnaha waxa la dhahdaa ama neefidabada kama iman, ama masquul ma gelin, ama ma kaajin, saas way ka dhigantay. Waa sax. Xadath qad ilaa tawada'tu cindah, waan weysaystaa. Faqaala rasuulku wuxu sal ly slam: bi haada, waan gartay buuri, maanaan garan buuri, waa taa buuri rasuulku, bi haada, taas baad jannada ugu dheeraysay buuri. Waa inaynu ku dadaalaa weysada. Waxaa ka mid a ducada weysada jannada lagu galaa sala allah alay slam. Imaam Muslim baa soo saaray: man tawada'a fa axsana alwudu uma qaala, yidhaahda: ashhadu an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Tirmidi wuxuu ku ziyaadiyey: allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Riwaayad baa waxay tidhahdaa wajcalnii min cibaadaka saalixiin, laakiin waa daciif. Futixat lahu hamaaniyata abwaabi iljanna, sideedda albaabee jannada ayaa loo furaa, maratay liyadkhula min ayiha shaa, siduu uga galo tuu doono. Jaamicu maratay saxiixuljaamic ayuu sheekhu kusoo gebagebeeyey. 2 daqiiqo qura, shan un ka dhig insha Allah.
Labaa ku Waanu diidnay.
Waxaa ka mid a waxyaabaha jannada lagu galo salaadaha shantoo la ilaaliyo, walaalayaal. Waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, ilahay baa yidhi. Waxaa ka mid a waxyaabaha jannada lagu galo qofka mar walba jamaacada masaajidka ku dadaala. Man qadaa ila almasjid aw raaxa acadda allahu lahu fi ljannati nuzula. Ilahay jannada wuxuu uga diyaar garayaa maaratay nuzul kulamaa qadaa aw raaxa. Waxaa ka mid a waxyaabaha jannada lagu galo qofku salaadaha shantaa uu ilaaliyo, muxaafada. Jamaacada iyo ilaalintu waa kala laba. Rasulku wuxu uhi: man salla albardayni dakhala aljanna, waa idinka maqlay, sala allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa ka mid a dadka marka salaada la tukanayo jidiye ku tukada, sufuufta ilaaliya. Oo idinka arka culimada mobilkii iyo warsafka hagaajiya laisku haystaa maanta. Rasuulku wuxuu leeyahay: in Allaha wamalaikatu yusalluuna cala aladiina maaratay yasiluuna sufuuf, kuwa sufuufta xidhiidhinaya, salaada jidiye u tukanaya. Waman sada furjatan bana allahu maaratay lahu beytan fi ljanna bali. Ninka furjad ka ilaaliya iyo daldalool safka maaratay salaada, ilahay guri baabuu jannada uga dhafaa. Wa rafacahu biha daraja. Calaamatu Albani baa xadiiskaas tasxiixiyey, ku tasxiixiyey maratay kutubtiisa. Waxyaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid a dikriga ilahay baa ka mid a, laa xawla walaa quwata ila billah baa ka mid a. Nabiyullahi Ibraahim baa Nebi Maxamed fariin inoo soo faray in jannadu ay tahay dhul bannaan oo la beerto, waxyaabaha laga beertaana ay tahay, ay ka mid tahay laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa ka mid ah aayatulkursida ayaa ka mid a waxyaabaha jannada lagu galo. Man qara aayat lkursi dubara kuli sala lam yadkhul maarata lam maaratay lam yaxul baynahu wa bayna dukhuli janna ilaa an yamuut. Inaad jannada gasho inaad dhibantuunbaa maaratay kaa xigta. Waxaa ka mid a qofka 12-ka ragcadood ee salaadaha rawaatibta sunnooyinka qofka ilaaliya, lix duhurka la tukado, laba cishaa, laba maqribka iyo laba maxaa la yidhahdaa maaratay laba subaxa, laba subaxa, laba maqrib, laba cisho iyo lix maratay duhur, 12-ka ragcadood qofka ilaaliya, rasuulku wuxuu yidhi waxa weeyaan jannada ayaa Ilahay subxana wa tacala guriga dhisaa. Waxaa ka mid a Waxaa ka mid a maaratay salaatii duxadaa ka mid a, qiyaamleylkaa ka mid a.
Shantii kaa dhamaatay.
Waxaan ku gebagabeynayaa, Ilaahay idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Ma soo koobi karo waxyaabaha jannada lagu galo. Waxaan idiin dardaarmayaa naftayda iyo idinkaba oo aad jannada ku gelaysaan bulshadiina u shaqeeya. Qof waliba qofkuu bulshada uga shaqo badan yahay, qofba qofku uga bulshada uga badan yahay, jannadiisa Ilahay baa siinaya. Rasuulku wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allah anfacahum maaratay likhalqi illah. Dadka Ilaahay ugu jecel yahay jannadooda gelinaya waxaa ka mid a qofba qofka uu khalqiga maaratay anfaco, khalqiga anfaco baa ugu ajar badan. War haddaad jannada doonaysaan, khalqiga Ilahay anfaca. Wajazakum Allahu khayr, wsala allahu calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jazakum Allahu khayr.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daahir oo is dhegeyso, su-aashaada way dambeynaysa. Horta waxaanu ku xidhiirnaha Ilahay idinka subxana watacaala. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaal mariyo Sheekh Ibraahim Xirsi. Kelimadaas kooban odhan maayo, tii Cabdirashiid baa koobnayd, kelimadaa dheer. Ilahay subxana wa tacala tiri xasanaadna ha ka siiyo. Iminkana waxaanu gelina insha Allah muxaadaradii saddexaad. Bal markaa mijaha la yaro kala bixiyo, ha la yaro istaago intuu Shariif Maxamuud soo fadhiisanaya halkan. Yaro istaaga. Waa la isgelinayaa, hala istaaga insha Allah.
تفضل شيخ، تفضل.